Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay qaadeen howlgal wadajira oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan gobolkaasa. Howlgalkan oo ah mid qorshaysanaya si gaara uga dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaasna ujeedkoodu yahay in bariga gobolka Galgaduud ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa warbaahinta uga warbixiyey deegaanada ay howlgalka ay ka sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale maanta isugu kaaya keenay ereyada Geerle iyo Xuseen Cagay hawdka u dhexeeya zone area. Hadda meeshan waa Geerle, hawdkan howlgallada ka socda xogga dalka Soomaaliyeed uu bilaabay oo wajahado badan leh, oo Xuseen Cagay leh, Geerle leh, Dhagax Yaale leh, Caliibaal leh. Jihadaas oo dhan oo hawdka ah baa waxaa laga sifeynaya argagixisadii meelahan ku dhuumaaleysanaysay. Ilaahayna waa noo fududeeyey, goobo badan baan ka kicinay, meelo badan oo miinooyin ku duugeen iyo meelo badan oo talisyadooda ay ugu jireen baan ka burburinay. Waana cararayaan hadda, ma babac dhigi karaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Waa Xuseen Cagay, waa Dhagax Yaale, waa Geerile iyo Cali Yabaal. Wadi hadda waxbaan gacanta ku haynaa, meelaha qaarkood lagu hayaa, laakiinse way carareen badankoodii, dhulka hawdka u soo carareen, ma hor istaagi karaan ciidanka. Wuxuu uga duwan yahay waxyaalo badan baa laga bartay howlgallada. Wuxuu uga duwan yahay howlgalka horeeto, askari walbeeto 48 saac wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaa iyo daawadii uu asagu isku daaweyn lahaa intaba waa haystaa. Hawdkaana laisla gelayaa. Mar dambeeto ma jiri doonto meel ka dambeeto difaac ciidamada ka gelahayaan, way ku soconayaan hawdka ku soconayaan, meelaha ay jiraan hawdkaana looga daba tegaya. Dee Alla idmo, ciidanku waxay howlgalkan waxaa lagu soo kordhiyo aad u wanaagsan diyaarado annagu aan leenahay oo mar kastoo ciidanku joogaan kaga daba tegaya, dhaawac ka soo qaadahaya iyo kuwii duqeyntaba intuba ciidanka caawinayaan dul taagan yihiin.
Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgallo sifeena ka waday gobollada dhexe, kuwaasoo lagu xoreeyey deegaano badan oo hoostaga maamulka Galmudugga. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.